Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdu lilaah, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Xasbuna Allahi wanicma alwakiil. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Waa idin wada salaamay akhyaarta sharafta leh, maamooyinka sharafta badan dhammaantiin. Waa ayeedaa Maamo Duco kheyrka kula jecel oo ku leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wamin kulli balaa. Dheh xasbiya allaah wanicma alwakiil. Jamac markay tahay xasbuna allah wanicma alwakiil. Adiga kaligaa markaa dhehaysidna xasbiya allaahu wanicma alwakiil, Allah kuugu filan. Carabkaaga aad iyo aad uga badi xasbiya allaahu wanicma alwakiil. Markas waa kusoo daraa xasbiya allaahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabulcarshi alcadiim. Kheyr oo dhan albaabadaa lagaaga soo gelinaa, kheyr oo dhan dheh. Intaas ku celceli hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Magacyada Ilaaha waxaan jeclahay maanta inaan dhammaystiro. Waa ka faa'iidaysateen gabdho badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdho badanaa magacyada ilaa koow ilaa dhammaadka Maamo Ducood macal macnihii. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idin siiyo, annagana ha naga siiyo, waalidiinteenii Allaha maaragtay qabriga ugu nuuriyo, aamiin. Waxay noo joogtay moogtahay bismi illaahi raxmaan raxiim. Walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu bihaa huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim, udcuunii astajab lakum. Magacyo qurux badan aan leeyahay, igu yaro ku yiri Allih adi ku abuurtay, ugu yeer magacyadaa quruxda badan. Maxaa maanta noo maxaa noo joogtay? Alqaabidu nusqaamiya. Waa iska dambaabeynaa maanta. Cilmiga baro. Qofaa waxaa lagu yihi Maama Ducooy, wiilkeyga markuu heblaayo guursaday, nin lacag lahu ahaa, nin iskugu dhacsan tahaa, waa qumayo, maanta guursada abaar hayloobin. Alqaabidu nusqaamiyaha, haaf nusqaamiye. Albaasidu kordhiyaha, ciduu rabo rasaqo kordhiyaa. Almuqadimu horhorumaryaha. Almuaqiru dibmaryaha. Almuxsinu samaanfalaha. Almucdi bixiyaha. Almanaanu galad bixiyaha. Alwitir midka aan wax lagu labeeyaa aana jirin. Alxamdu lilaahi aladii binicmatahu tatima saalaxaad. Maanta magacyada Ilaahay intaan ku sameeyey, ilaa wadaa mahadsan. Mar labaada adinku soo celiyo. Alqaabidu nusqaamiyaha, albaasidu kordhiyaha, almuqadimu horumaryaha, almuaqiru dibmaryaha, almuxsinu samaanfalaha, almucdi bixiyaha, almanaanu galad bixiyaha, alwitr midka aan wax lagu labeeyaa aana jirin. Ku bar hadda magacyadaasiito. Allahuma inii as'alukum biisma kul qaniyun dheh, biisma kul waxaa tidhaahaa qaadiru, yaa mudci, yaa manaan, almanaan bixiyaha, galad bixiyaha, galad yaa ku siiya Allah. Alxanaanu almanaan, alxanaanu almanaan, galad bixiyoo dheh. Gargaar haddaa u baahan tahay, allahuma inii as'aluka waxaa leedahay farajan qariiban caajilan mutacajilan. Alloo faraj qariiba oo soo degdego oo caajilan kasii degdeg badan a Ilaahu ku weydiisan. Haddaa risqa u baahan tahay, waxaa leedahay Ilaahayo adaan kuu baahanahay, yaa rasaaq irsaaq siin badnow, yaa qaniyun hodankiyow, yaa jawaad deeqsigiyow, anaa faqiir. Allaahuma inii cabduka, allaahuma inii cabduka dheh. Allaahuma anta rabbii wa anaa cabdak. Allaahuma inii as'aluka risqan waasacan, risqan waasican dheh. Allaahuma anta rabbii wa anaa cabdak dheh. Alla waxaan ku weydiinaa risaq waasiq oo xalaalah dheh. Ilaahay baryada waa lagu celceliyaa, Ilaahay baryada ku celceli. Magacyada Ilaahay waa idiin dhameeyey gabdhihii sharafta badnaa oo iga soo codsaday. Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah naga siiyo. 99-ka magaci Allah, hal magacuu naga qariya Allah jiro, Allahu aclam. Culammadu waxay dhaheen waa Allah. Allah maxay tahay? Allahi ku abuurtay, macbuudka xaqa lagu caabudo, macbuudka xaqa ku dar lagu caabudo. Maxay dhaheen haddana? Waxay dhaheen waxaa waaye alxayu alqayuum. Alxayu maxay tahay? Noolaha weligii jirow. Alqayuum maxay tahay? Ku filnaan badnaha uumankoo dhanow.
Yaa Rabbi, tiri Caaisha radiallahu canhaa, yaa Rabbi maxay tahay? Abuuraha, irsaaqaha iyo maamulaha unkoo dhan. Yaa Rabbi, magacyada Ilaahay quruxda badan ku ooy ee ku bari haddaa u baahan tahay adduun iyo aakhir inaad liibaantid. Maanta waxaan rabaa inaan ducadan yar idiin qoro. Aad iyo aadaan ducadan u jecelaha inaan idiin qoraan rabaaye, ka faa'iideyso addoonta Allah, ka faa'iideyso. Maxaa leedahay mataqaanaa? Waxaa leedahay: yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim. Magacyadiisaan ku jirnaa, moog tahay. Waxaan leedahay: bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma inii as'aluka biismika alqawiyu. Qawiyu maxay tahay? Xoog badne. Allaahuma inii as'aluka biismika alqawiyu anta qawiy dheh, adaa qawi ahee. Allaahuma dheh haddana, inii as'aluka biismika alrasaaqu anta tursiqnii, adaana risaaqo. Allaahuma inii as'aluka biismika Alraxiim an tarxamnii, adaa naxariistee. Allaahuma inii as'aluka biismika alqafaaru an takfir lii, adigaa dembiga dhaafee. Allaahuma inii as'aluka biismika alshaafi. Shaafi maxay tahay? Caafimaad siiyaha. An tashfinii. Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaa magacaaga shaafi dheh, adaa i caafimaadin karee.